الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waa 18-ka Sebtembar 2021, habeen ay Sabdi sii baxayso, Axadna soo galayso. Mar kale kusoo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa oo ku saabsanaa maadada Ingilishka, gaar ahaan gradeka sideedaad. Muuqaaladii hore waxaa kaga soo hadalnay unit 1 oo ku saabsanaa revision ama naqtiin, kana koobnaa 15 waxqabad. 15-ka waxqabadba waa soo sameynay. Haddii aadan hore u arkin amaba aadan nala soconin, isku day inaad dib usoo daawato, laga yaaba inay wax ka anfacaan. Marka halkan waxaa ka galaynaa, maadaama kaasaa soo dhammaynay, unitkii labaad ayaa meeshaan nooga bilaabanayo oo ku saabsan In the Examination Room, qolka imtixaanka. In the Examination Room, qolka imtixaanka, waa unitka labaad. Marka unitka koowaad, unitka labaad waxaa galaynaa marka, maadaama sida caadada aad aan diiradda saari jirnay exerciseyada iyo questionska la xiriira ama uu ka kooban yahay cutub walba. Questionska marka u horeeyo unitkan labaad waa su-aalo toos ah oo ku qoran pageka 19aad. Questions marka waxay ku bilaabanayaan: "Answer", ka jawaab, "the questions", su-aalaha, "in complete sentences", adigoo ugu jawaabayo jumlo dhammaystiran. In complete sentences, adigoo ugu jawaabayo jumlo dhammaystiran. Su-aasha koowaad: "Write NEB in full." Write, u qor, NEB in full. NEB waxaa u qortaa si dhammaystiran. Hadda uma qorna si dhammaystiran, waxay u qoran yihiin si soo gaabin ah. Hadda way soo gaabsan yihiin ama waa la soo gaabiyey. Marka si dhammaystiran u qor. Jawaabta waxay noqonaysaa marka N waxaa laga soo gaabiyey national, E waxaa laga soo gaabiyey examination, B na waxaa laga soo gaabiyey board, oo isku noqonayso National Examination Board, guddiga imtixaanka qaran. Yacni board waa guddi, examination waa imtixaan, nationalna waa qaran. Marka guddiga imtixaanka qaran, National Examination Board, boardna waa guddi. Su-aasha labaad: "Why do candidates sit for grade 8 leaving examination?" Why, sababteeba, do candidates, ayay ardayda ama musharaxiinta, yani candidate waa arday ama musharax. Arday grade 8 ka ah wuxuu candidate u yahay ama musharax u yahay dugsi sare. Marka haddii uu wixii laga rabi keeno, musharaxnimadiis waxay noqonaysaa mid confirm ah oo noqoto mid sharci. Haddii kalena waxay noqonaysaa inuu mar kale is soo candidate uu soo noqdo ama uu issoo diyaariyo. Marka candidate waxaa laga wadaa arday ama musharax. Why, sababteeba, do candidates, ardayda, sit, ay u fadhiistaan, for grade 8 leaving examination, imtixaanka looga gudbo fasalka sideedaad? Marka sababta ardayda u fadhiistaan imtixaanka looga gudbo gradeka sideedaad ayaa la rabaa in jawaabta aa sheegto. Jawaabta marka maxay noqonaysaa? Jawaabta maxay noqonaysaa su-aasha marka laga soo celiyey? Why do candidates, sababteeba ardayda, sit, ay u fadhiistaan, for grade 8 leaving examination, imtixaan ay uga gudbayaan fasalka sideedaad? Marka sababta ay u fadhiisanayaan imtixaankaas ay fasalka sideedaad uga gudbayaan muxuu yahay? Jawaabta maxay tahay? Marka jawaabta waxaa waaye to join, si ay ugu biiraan, the secondary school level education, heerka waxbarashada ee dugsiga sare. Marka sababta ay u fadhiisanayaan imtixaanka looga gudbo fasalka sideedaad waxay tahay to join, si ay ugu biiraan, the secondary school level education, heer waxbarasheedka dugsiga sare, heer waxbarasheedka dugsiga sare. Marka to join, si ay ugu biiraan, the secondary school level education, heer waxbarasheedka dugsiga sare. Su-aasha saddexaad: Why are the candidates, sababteebaa musharaxiinta ama ardayda, checked, loo hubiyaa, before they allowed The examination room, inta aanan loo ogolaanin qolka imtixaanka. Ardayda intaan qolka imtixaanka loo galin, loo ogolaanin, waxaa lagu sameeyaa checking, waa la hubiyaa. Marka sababta saas loo sameynaya maxay tahay? Why are the candidates, sababteeba ardayda, checked, loo hubiyaa, before, ka hor, they allowed the examination room, aanan loo ogolaanin qolka imtixaanka? Jawaabtu maxay noqonaysaa marka haddii mar kale la soo celiyo? Why are the candidates, sababteebaa ardayda, checked, loo hubiyaa, before they allowed, inta aanan loo ogolaanin ka hor, in the examination room, qolka imtixaanka? Sababta loo hubiya maxay tahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa marka the intention, ujeedada laga leeyahay, is to make sure, waa in la xaqiijiyo, that they do not have, inaysan haysanin ama wadanin, materials, walxo ama waxyaabo, which may lead, u horseedi karo, to malpractice, inay si xun u dhaqmaan, or cheating, ama qish ay sameeyaan. Marka ujeedada loo sameynayo checkinka ee ardada loo hubinayo waxaa waaye is to make sure, in la xaqiijiyo, that they do not have, inaysan haysanin, materials, waxyaabo, which may lead, u horseedi kara, to malpractice, inay si xun u dhaqmaan, or cheating, ama qis ay sameeyaan. Marka jawaabtu waa intaas. The intention, ujeedada, is to make sure, waa in la xaqiijiyo, that they do not have, inaysan haysanin ama aysan wadanin, materials, waxyaabo, which may lead, laga yaabay inuu u horseedo, to malpractice, inay si xun u dhaqmaan, or cheating, ama qish ay sameeyaan. Su-aasha afraad: what work, shaqo noocee ah, does the invigilator, ayuu waardiyaha, do, sameeyaa? Waardiyaha shaqada nooca u qabto ayaa la rabaa in laga jawaabo. Okay, su-aasha haddii aan mar kale soo celino: what work, shaqo noocee ah, does the invigilator, ayuu waardiyaha, do, qabtaa ama sameeya? Waardiyaha laga hadlaayo waa waardiyaha imtixaanka waardiyeynayo, ilaalinayo ama muraaqabka ka ah. Jawaabta waxay noqonaysaa marka the invigilator, waardiyaha, does, wuxuu sameeyaa ama uu qabtaa, number one, displays, wuxuu soo bandhigaa, large sealed envelopes, bashqado waaweyn oo sealed ah, oo sajalaysan, containing, ay ku jiraan, exam scripts, warqadaha imtixaanka. Marka numberka koowaad uu qabto ama shaqada koowaad uu qabto waxay tahay displays, wuxuu soo bandhigaa, large sealed envelopes, bashqado waaweyn oo sealed ah, oo sajalaysan, containing, ay ku jiraan, exam scripts, warqadaha imtixaanka. That's the first. The second job, shaqada labaad uu qabto maxay tahay? Hands out, wuxuu wareejiyaa, the scripts, warqadihii. Markuu warqadaha display ku sameeyo oo uu soo bandhigo kadib, waxaa ku xigto handing out, wareejin inuu sameeyo. Marka hands out, wuxuu wareejiyaa, the scripts, warqadaha ayuu ku wareejinaa ardayda uu qaybina. Shaqadiisa ayadana kamid tahay. Number three, announces the time. Announces, wuxuu shaaca ka qaadaa ama uu iclaan ku sameeya ama ogeysiis ku sameeyaa, the time, waqtiga. Yani ardayda inuu u sameeyo announcement ku saabsan ama shaaca ka qaadis ku saabsan waqtiga, oo ah inuu mar walba xusuusiyo in daqiiqo ay isticmaaleen, inta u hartay, waxyaabahaas inuu ku sameeyo announcing, ogeysiis inuu ugu sameeyo. Marka announces, wuxuu ogeysiiyaa ardayda, the time, waqtiga ama xilliga. Shaqada afraad oo qabto waxay tahay makes, wuxuu sameeyaa, an announcement, shaac ka qaadis ama ogeysiis, when the time is up, markuu waqtiga dhammaado. Marka laba announcement uu sameynaa. Marna waxaa waye announcement oo imtixaanka dhexdiisa ah oo uu sheegaayo inta daqiiqo u hartay, intay isticmaaleen. Waa qodobka saddexaadkaas. Announcementiga labaad ama ogeysiiska labaad uu siinayo waxay tahay inuu u sheego waqtigooda inuu up u gaaray ama uu dhammaaday. Marka makes, wuxuu sameeyaa, Announcement, shaac ka qaadis ama ogeysiis, when the time is up, markuu waqtigii loogu talagalay uu dhammaado. Su-aasha kale ee kusii xigta ee shanaad: What work, shaqo noocee ah, does the supervisor, ayuu kormeeraha, do, sameeya? Yacni laba erayaa jirto. Invigilatorna waa waardiye waardiyeynayo ardayda imtixaanka galayso, supervisorna waa kormeere. Marka labay kala yihiin, kormeere iyo waardiye. Marka what work, shaqo noocee ah, does the supervisor, ayuu kormeeraha, do, sameeyaa? Jawaabta waxay noqonaysaa marka the supervisor, kormeeraha, does, wuxuu sameeyaa qodobadan soo socoto. Qodobka koowaad: supervises, wuxuu kormeeraa, what goes on, waxa ka soconayo, in each exam room, qol walba oo imtixaan ah wax ka soconayo wuxuu ku sameynaa supervise. Marka waa shaqadiisa koowaad ama waxyaabaha ugu horeeya uu qabto. Supervises, wuxuu kormeeraa, what goes on, waxa ka soconayo, in each exam room, qol walba oo imtixaana wax ka soconayo uu kormeeraa. Qodobka labaad uu qabto waxay tahay supervises, wuxuu kormeeraa, how the invigilators, sida muraaqibiinta ama waardiyayaasha, perform, ay u gudanayaan, their duties, waajibaadyadooda. Marka supervisorka koowaad wuxuu ku sameynaa qol walba imtixaan say waxay ugu socdaan. Supervisorkiisa labaad ama kormeerkiisa labaad wuxuu ku sameynaa sida waardiyayaasha ay u gudanayaan waajibkooda. Marka asaga arday ma kormeero, wuxuu kormeeraa oo keliya waardiyaasha say shaqada u gudanayaan iyo qol walba imtixaan wax ka socdo. Arday shaqo kuma laha. Marka supervises, wuxuu kormeeraa, how the invigilators, sida waardiyayaasha, perform, ay u gudanayaan, their duties, waajibaadyadooda. Shaqadiisa saddexaad waxay tahay takes the exam, imtixaanka wuxuu u qaadaa, to the National Examination Board, guddiga imtixaanka qaran. Yani imtixaan waraaqada imtixaanka marka lasoo ururiyo oo bashqada lagu soo celiyo, asagaa qaadayo oo u geynayo guddiga imtixaanaadka qaran. Waxa sidaas sameynayana waa supervisorka ama kormeeraha. Marka takes, wuxuu qaadaa ama u qaada, the exam, imtixaanka oo ardayda ka shaqeeyeen, to the National Examination Board, guddiga imtixaanka qaran. Su-aasha lixaad ee ku xigto: If envelopes, haddii bashqadaha, containing, ay ku jiraan, the examination scripts, warqadaha imtixaanka, are not sealed, aan la sajalaynin, what should be done about it? Waxyaabaha lagu samayn kara maxay yihiin? Maxaa lagu samayn karaa? What should be done about it? Waxyaabaha ay tahay in lagu sameeyo maxay tahay haddii envelopeskii aysan sajalaysnayn, aysan sealed ahayn? Waxaa dhici kara marka it may misuse, in si qaldan loo isticmaalo. Si qaldan loo isticmaalo waxaa laga wadaa in maadaama envelopeskaas aysan sealed ahayn, aysan sajalaysnayn, in dad gaara gacanta u galo, ay markaa ay faa'iidada ka dhex raadsadaan oo aan fikrad dheer lahayn. And bringing, waxayna keenaysaa arrinkaas, instability, xasilooni darro ayay ku keenaysaa, to the candidates, musharaxiinta. Musharaxiinta waxaa la rabay inay u sinaadaan oo warqadda qof walba ama arday walba hal mar indhaha ay wada saaraan, ay wada arkaan su-aalaha say yihiin waxaasoo dhan. Laakiin haddii arday kale soo arkeen, kuwo kalena ay ka indhasaaban yihiin, waxay keenaysaa instability ku abuureysaa candidateska ama ardayda. Sidoo kale waxay instability ku abuureysaa the schools, dugsiyada oo kusoo tacbay ardaydaas, and parents, iyo xitaa waalidiinta oo ayagana kusoo tacbay. Marka jawaabtu waa sidaas. Su-aasha ku xigto ee toddobaad: Use, u isticmaal, the words, ereyada, in sentences, jumlooyin. Ereyada isticmaalaysidna aad jumlada gelinaysid waa leakage, invigilation and rustling. Leakage waxaa la lahaa wax lasoo furay oo aan xirnayn. Tusaale ahaan hadda waxaa ka sheekeynayna envelopes ama bashqado. Bashqadaas marka in lasoo furo ayadoo meeshii loogu talagalay aan lagu furin, in meel kale lagu soo furo, marka leakage ay noqonaysaa. Invigilationna waa waardiyeyn. Waardiyeynta laga sheekeynayana waa arday imtixaan ku jira in la waardiyeeyo, la ilaaliyo. Rustling waxaa la dhahaa isku dhaadhicidda warqadda. Imtixaanka wuxuu ka koobnaan karaa warqado fara badan. Warqadahaas intaa gigidinaysid waxay sameynayaan rustling, way isku dhacdhacayaan.
Codka isku dhacdhacidda warqadda waxaa loo yaqaanaa rustling. Marka intaba jumla aan gelino. Kan u horeeyo oo leakage ah: someone, ruux ama qof, leaked, ayaa u dusiyey, the secret, sirta, to the enemy, cadowga. Someone, ruux ama qof, leaked, ayaa u dusiyey. Yani leaked waxaa la ama leakage waxaa laga wadaa, saa hore soo sheegnay, wax in lasoo furo ama lasoo jeexo ama la dusiyo. Waxay rabaan ha ahaadaana, muhiim ma aha. Someone leaked, qof ayaa u dusiyey, the secret, sirta, to the enemy, cadowga. Marka muhiimadeenan waxay tahay in aan leakage ama leaked jumlo ku dhex isticmaalna, laakiin waxaan kale wax oo ma aha important ma aha. Numberka labaad: in Kisumu, meesha la dhahayo, at least, ugu yaraan, 100 teachers, 100 macalin, have rejected, ayaa diiday, an offer, siismo ama deeq, kaga timid, by the National Examination Board, guddiga imtixaanka qaran, oo ah, to invigilate, inay waardiyeeyaan, examinations, imtixaanaadka. Sidaas oo kale muhiimadda meeshaan ka leenahay waa inaan ereyga invigilate jumlo ku dhex isticmaalnaa. In Kisumu, meesha la dhahayo, at least, ugu yaraan, 100 teachers, 100 macalin, have rejected, ayaa diiday, an offer, deeq ama siismo, by the National Examination Board, kaga timid guddiga imtixaanka qaran, oo ah, to invigilate, inay waardiyeeyaan, examinations, imtixaanaadka. Marka waxbaa la ogolaaday iyo la diiday iyo muhiimadda ma aha. Ee muhiimadda waxay tahay ereyga invigilate in jumlo lagu dhex isticmaalo. Adi waxaa isticmaali kartaa jumlo kale oo tan ka duwan. Muhiim maaha in yacni hal jumlo oo la isticmaalo. Numberka saddexaad: he heard, wuxuu maqlay, the rustling, isku dhacdhacidda, of the leaves, ee caleemaha, and the song of the bird, iyo heesta shimbirka. Ayadana muhiimadda meesha aan ka leenahay waa in rustling jumlo lagu dhex isticmaalo. He heard, wuxuu maqlay, the rustling, isku dhacdhacidda, of the leaves, ee caleemaha, and the song, iyo heesta, of the bird, ee shimbirka. Marka rustling waxaa la lahaa wax inay isku dhacdhacaan. Maalan oo kale, caleenta geedka inay isku dhacdo, ay istaataabato ama isku dhacdo, codka ka soo baxaya waxaa loo yaqaana rustling. Warqadaha saasoo kale, buugga markuu badan yahay waa gidinaysid, waraaqada gidinaysid, tan kale waa isku dhacaysaa. Codka meesha ka soo baxa waxaa loo yaqaanaa rustling. Marka ugu dambeyn halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa su-aalaha koowaad ama questionska ku qornaa pageka 19aad. Waana filaynaa inay wax badan ka anficeen ee wax badan kaa tareen kana faa'iidaysatay. Haddii ay tahay marka markii kugu horreysay ee aad soo booqatay channelka, waxaa kaa dalbanayna ama kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirto, aad subscribe dhahato. Haddii hore subscribe ay kugu ahaydna, inaad muuqaalka like saarto, sharena garayso. Like-tan waa muhiim, waa inaad like-giisa siisaa cashirka iyo muuqaalka. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.